Iyadoo maalintii shalay ahayd ay ku beegneed xuska 8-da Maaraj oo ah maalinta haweenweynaha adduunka, ayaa habeenkii xalay ah lagu qabtay Hotel Tawakal ee magaalada Burco munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey maalintan oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen hay-adda wadaniga ee Sayfo iyo ururka haweenweynaha Now ee gobolka Togdheer, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, salaadiin, ururada bulshada rayidka, dhalinyara iyo haween aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenweynaha gobolka Togdheer Now, Hinda Jaamac, oo sheegtay in haweenka Somaliland ay soo mareen marxalado kala duwan, haatanna ay heleen xuquuq badan, xukuumadda hadda jirtana ay uga mahad celinayaan dadaaladeeda ku aadan horumarka haweenka.
Haweenku waa tiirka nolosha, waa warshada caalamiga ah ee Ilaahay uu ibni aadanka ku manaystay, waa warshada taranka ee wax soo saarka. Waxa weeyaan waa bayska nolosha laga dhiso. Ma aha haweenku wax aynu hadeerto isbari karno ama aynu iska dhaadhicin karno, waayo dhammaantiin waad wada ogsoontihiin, qofaan hooyo dhalin idinkuma jiro. Sidaa darteed waxaynu garan karnaa Ilaahay subxaana watacaala markii uu Aadan sameeyey ayaa feedhiisa Xaawo laga jeexay. Taasina waxay u muuqataa haweenku inaanay nolosha la'aantood aanay waxba ka ahayn.
Agaasimaha hay-adda wadaniga ee Sayfo, Cabdirasaaq Salaad Cali, ayaa isaguna sheegay in xafladan ay sida wadajirka ah usoo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka ee Now iyo hay-adda wadaniga ee Sayfo ay tahay mid ay ku dhiirigelinayaan si baahiyaha badan ee heesta hooyooyinka looga gudbi lahaa, dhalinyarada iyo haweenkana looga baahan yahay inay noqdaan kuwa istaageera.
Haddaanu nahay dhallinyarada, hooyoyo inankeed ma kala maarmaan, waa fariintaasi. Waxaan hooyooyinka ka codsanaynaa inay dhallinyarta taageeraan, gacan qabtaan. Fal keliya fool ma dhaqdo. Berigii hore siyaasadda waxaynu ku caban jirnay labadeennuba inta waaweyn bay nagu shaqaysata, ama oday ha noqdaan ama caaqil ha noqdaan. Tirakoobkii markii la istirakoobay, la ogaaday cidda codaysa, marka la ogaaday cidda codaysa, mujtamaca aynu badannahay haween iyo dhallinyarun bay noqdeen.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Cabdo Axmed Ayir, oo isaguna xafladani hadallo kooban ka soo jeediyey, ayaa sheegay in haweenku ay yihiin lafdhabarta bulshada ee soo barbaarisa ubadka iyo weliba dhismaha bulsho, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in la qiimeeyo xuquuqda uu Ilaahay siiyey.
Gaaraba ama diinta Islaamkuna siisay, waxaa mas-uuliyaddooda la siiyey, way u astaysay diinta Islaamku mas-uuliyadda ay leeyihiin haweenku. Waa quruxda guriga, waa quruxda ragga, waa quruxda caruurta iyo ubadka. Haweenku waxaa lagu tilmaamay wax badan oo sifo badan oo qurux badan baa loo tilmaamay ama lagu tilmaamay.
Suldaan Cabdiraxmaan Qodax oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday qiimaha haweenka iyo xaqa ay diinteennu siisay, isagoo Ilaahayna uga baryey in haweenka muslimiinta ahi meel kasta ay joogaanba uu cisi iyo sharaf siiyo. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ee Sahal Aadan iyo oday Abubakar Cumar Aadan oo iyaguna ka mid ah waxgaradka gobolka Togdheer ee halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xuska maalintani haweenka ee 8-da Maaraj iyo doorka ay haweenka Somaliland ka qaateen horumarka dalka. Sidoo kale waxaa iyaguna hadallo kooban xuskani ka soo jeediyey agaasimaha ururka wadaniga ee SYCD, Cabdifataax Siciid Jaamac, Marwe Goohare Maxamuud, Leyla Aadan Axmed iyo Abwaanad Foosiye Hormuud oo iyaduna dareenkooda ku cabirtay si suugaamaysan. Dhammaantoodna waxa ay ka sinaayeen xuska maalintan iyo sida loogu baahan yahay in haweenka loo qiimeeyo. Ugu dambayntiina xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maaraj ayaa iyadu sanadkani kusoo beegantay xilli haweenka Somaliland ay si weyn uga dhex muuqdaan meeqaamyada siyaasadeed iyo arrimaha kale ee bulshadaba. Waa Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.